Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga ballaaran ee kula socdaba, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba in maanta aad xadhigga nooga jirto dhismahan cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Mudane madaxweyne, inaad xusuusato mooyaane, markii aad kursiga madaxweynaha u ordeysay, maalin maalmaha ka midaba inu wasaaraddan labadeenu soo galnay. Ibraahim halkan soo fadhiyaana maalintaa wuu joogay. Wasaaraddu maalintii sida waa kayd inaan sawir ka qaadnay hadiyo maanta sida waa tahay. Taasi waa horumarka iyo runtii muxuu ahay dhiirigelintaadii baan muxuu ahay halkaas wasaaradda kusoo gaadhay, iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqa ahaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha way wasaaradaha ugu horeeya ayaan kusoo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba. Mudan madaxweyne, wasaaraddu waa wasaaraddii wax soo saarka qaranka, waa halbowlihii qaranka runtii uu ku faani lahaa. Laakiin waxaynu kulle wax ku beeranaa waxa weeye systemka roobka un baynu weli wax ku beernaa. Sidaa darteed haddii roob wanaagsan aynu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, haddii roobku yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka caqabadaas aan ugu gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirnaa ee aanu u samayn lahayn dee biyo xidheenadan. Mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakino oo kaabija ka socda iyo SDF ta wadaanba wadaba. Marka runtii madaxweyne, wasaaraddu 4-taa sano ee xilka madaxweynaha adeysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday oo maanta aad arkaysa ugu horeeyo dee weelkii dhismo. Waxa weeyaan waa halkii ay wasaaraddu runtii ka tallaabsan lahayd weeyi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado oo xadhigga nooga jirto. Shaqaalaha wasaaraddu, waxaan anu wasiirkii 13aad ee soo mara Wasaaradda Horumarinta Beeraha intuu qaranku dhisnaa, agaasimina waa agaasimihii 12aad. Laakiin dee intii haddana maanta unbaa runtii dhismaheegii iyo tayo ahaan iyo dhaqaale ahaan oo xagga shaqaalahana runtii gunaha loo kordhiyey, bilicda dhismaha. Waxaa lanaga fadhiyaa waxa weeyaan inaanu sida anaguna shaqada iyadii u qabsan lahayn, wax soo saarka u kordhin lahayn. Taana waxay ku xidhan tahay mar walba roobka iyo systemka muxuu ahaye ayay ku xidhan tahay. Waxaanu samaynay madaxweyne oo iyadna nagu aan doonayna inay wasaaradaha kale naga daydaan. Halkan dambe waxaanu ka samaynay berked iminka qodaalkeega wax yar hadhan yahay oo qaada, aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto oo biyaha. Waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa o dhan waan xidhnay, majarooradii oo dhan berkadaasaan isku geynay. Marka roobka hadda iminka markuu bilaabmo anaga waxba dhulka noogama dhacayaan. Marka wasaaradaha nala midkee kalena inay saasoo kale sameeyaan baanu doonaynaa, si aan roobka biyaha muxuu ahaye ayna dhulka inoogu khasaarin ilaa guryaha in la gaarsiiyo. Muxuu adduunka taasoo kale u isticmaalaa, waayo waxaynu ka maarmaynaa biyahan mar walba wakaaladda muxuu ahaye biyahan inta badan biyihii baa yaraaday ama biyihii baa go'ay, waa laga maarmaya. Marka anagu sanadkan kolley berkadaas way nagu filnaan doontaa inta sanadkii. Marka iyadoo dhismihii baa waxa ku socda qodaalka oo gabagabo ku dhow, xagga dambaanu ku qodnay. Marka taasoo kale wasaaraduhuna saasoo kale inay sameeyaan aad baan muxuu ahaye usoo dhaweynaynaa. Marka madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad adiga waftiga kula socdaba, gudoomiyaha kusabaha gudoomiyaha xisbiga kamid yahay iyo wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta wasaarad ahaan imaantinka aad xadhigga nooga jirta wasaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.